Magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka taagan xiisad xooggan kadib dagaal aad u xooggan oo ka qarxay Beled Xaawo maanta duhuradii wixii ka dambeeyey. Dagaalkan oo u dhexeeya labada ciidan ee halkaas horay ugu dagaalamay. Dhinaca kale, ciidanka Jubbaland ayaa la soo warinaya in weerarkan ay qaadeen. Saraakiil aynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen dagaalku weli inuu soconayo. Sidoo kale Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu caafimaad qabo, maadaama markii hore wararku ay sheegayeen in la weeraray goob si gaar ugu sugnaa, taasina waxay suuro gelisay dagaalku inuu daba dheeraado. Xilligan aan idila hadlayo dagaalku waa socdaa weli oo ma kala joogsan. Dhimashay dhaawac ayaa jira aad u badan oo ka badan dhimashadii hore iyo dhaawacii hore. Ciidamo ayaa jira la kala qabsaday oo dhinacyada dagaalamay ay kala qabsadeen. Sidoo kale mas'uuliyiin ayaa ku dhintaa laleeyahay dagaalka maanta. Xaaladdu ma sahlana. Jubbaland ayaa qaada weerarkan. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya warbixin degdega ayay ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo. Dagaalkan oo xilligii khudbada laga soo baxay qarxay ayaa waxa markii horeba uu ahaa midan caga badan ku taagnayn xaaladdu oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeday ayaa ka socda Beled Xaawo sidaan horey u tabinaba. Haddaba dagaalkan ayaa la sheegay inuu hadda si gaar ah uga dhacay aagga xerada UK oo ah xerada ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidanka nabad sugiddu ay ku sugan yihiin. Mas'uuliyiinta hogaaminaya oo taliyaha nabad sugidda ee uu qayb ka yahay ee gobolka Gedo Janan ay yacni fariisin ay ku lahaayeen. Xerada UK waa laga saaray ciidanka Janan, guri aan ka fogeyn ayuu galay sida la ii sheegay, oo ciidankuna weli waa ku hareeraysan yihiin. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa dagaalka si toos ah markaan ugu biiraa la leeyahay oo ka qayb qaatay, maadaama dagaaladii hore aysan qayb ka ahayn. Wararku waxay intaas ku darayaan daryanka hubka rasaasta gudaha laga maqlay ka sokow khasaaraha inuu yahay mid aan kala caddayn tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo midda dhaawaca. Dagaalkan wuxuu yimid xilli Jubbaland maalmo ka hor ciidamo ay ku daabushay kadib markii isgaarsiintii ateenada la jaray degmada Beled Xaawo, ciidankaas oo xooggooda uu ka yimid degmada Doolow ee ka tirsan gobolka Gedo, iyagoo ku tilmaamay tallaabadan mid lagu xoojinayo amniga magaalada Beled Xaawo iyo mid looga hortagayo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Janan oo dhankiisa ee hogaaminaya ciidanka dowladda ku sugan xerada UK ayaa horay u caddeeyay inuusan marnaba aqbalayn inuu isku dhiibo maamulka Jubbaland, inuu wada hadal la galo, inuu la heshiiyo. Wuxuuna caddeeyay inuusan marnaba aqbali doonin Jubbaland inay weerar ku soo qaado Beled Xaawo, taasoo ku macneyn nasiib darro aad u weyn. Laba maalin ka hor uun bay ahayd markii sidaan oo kale dagaal xooggan oo in ku dhow 15 ruux ay ku dhinteen uu ka dhacay oo shacab iyo ciidan isugu jiray. Mas'uuliyiin ayaa ku jira dagaalka hadda iyo saraakiil dadka ku dhintay sidan xogta hayno, walow tirakoob rasmiya uusan jirin, balse waxaa xiisaddu markaan u muuqataa awood sheegasho inay ku soo ururtay xal iyo waan waan iyo wadahadal maadaama aysan jirin. Xiisadda gobolka Gedo ayaa imika u muuqata midan ee suurtagal ahayn xilligan in lagu soo koobo warbixin iyo hadal marka la qiimeeyo xaaladda magaalada Beled Xaawo. Dhinaca kale, warar kala duwan oo warbaahinteenu helaysa ayaa waxay muujinayaan in hogaamiyaha Jubbaland uu amar ku bixiyay in la weeraro goobta uu ku sugan yahay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, taliyaha nabad sugid ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo iyo fariimaha soo baxaya dagaalku inuu sii xoogaysan karo. Saraakiil ayaan la hadalnay daqiiqada ka hor, mid mid ayay noogu sheegeen xaaladdu inay cakiran tahay. Isgaarsiintu way soo laabatay maanta duhurkii oo dib ayaa loo fasaxay dagaalka intuusan bilaaba ka hor. Qorshuhuna wuxuu ahaa inay ismaqlaan ciidanka weerarka qaaday. Ciidanka Jubbaland ayaa duulaanka qaaday oo xerada weerarka ku qaaday kadib diyaar garow 3 maalmood oo xiriira oo ka socda Beled Xaawo iyo deegaanada ku hareeraysanba. Xere UK weli waxaa gacanta ku haya ciidanka militariga dowladda dhexe Soomaaliya oo dagaalkan si toos uga qayb qaatay. Sidoo kale Janan iyo ciidankiisa nabad sugidda ayaa ku jira guri aan ka fogeyn xere UK sida la ii sheegay. Halkaas dabaq ku yaalla ayaa la saaray, ciidankuna way ku hareeraysiin. Ciidanka Jubbaland kama foga aagagaas Janan uu joogo oo weli waa la soo fadhiya. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa soo saartay war saxaafadeed dagaalkan mar kale ka qarxay Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo mas'uuliyaddiisa ay dusha ka saartay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wacad ku martay In ay la xisaabtami doonto madaxweynaha Jubbaland kadib markii uu banneystay dhiigga shacabka, sida iyagu sheegeen weeyaan. Wasaaradda amniga gudaha oo uu ka soo baxay war-saxaafadeedkan ayaa waxa ay si adag u cambaaraysay daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed oo ay ku sheegtay in si macno darra uu u daadinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Eedaysanuhu wuxuu mar kale colaad ka huriyey gobolka Gedo isagoo maleeshiyaad adeegsanaya, ayaa lagu yiri warbixintay soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya. Amarkan ayaa lagu sheegay inuu isagu bixiyo lagu weeraray xarumaha ciidanka qaranka iyo goobo dad shacab ay joogeen ku yaalla Beled Xaawo, taasoo ay ku sheegeen in war-saxaafadeedkan looga jawaabayo ficilka madaxweynaha Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay in la xisaabtanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale shakhsiyaadka ku gacan siinaya dagaalka, iyadoo ugu yeertay dembiile doonaya inuu ballaariyo dembiyada uu faraha kula jiro, sida ku xusan warbixinta. Weerarkan oo sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac micno darro ah ayaa la soo warinaya in muwaadiniinta Soomaaliyeed sidoo kale barakac lagu sameeyey, iyadoo lagu warbixinta lagu sheegay in eedaysanuhu uu ku ballaarinayo dembiyada uu faraha kula jiro, waa sida ku xusan warka ka soo baxay dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in lala xisaabtamo dembiilayaasha kale ee ugu horreeya Axmed Madoobe, inta kale yacni inta ay ka qayb qaato faldembiyeedkan in lala xisaabtami doono. Wasaaradda amniga gudaha dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, inay meel uga soo wada jeestaan kana digtoonaadaan falalka hogaamiyaha Jubbaland ee isku gudayayo inuu ballaariyo dembiyada uu faraha kula jiro, sida lagu yiri war-saxaafadeedkay soo saareen. Wasaaradda amniga oo kaashanaysa hay'adaha sharciga waxay la socotaa cid kasta oo ku lug yeelata dembiyadan oo uu ku galay magaca shacabka Jubbaland eedaysanuhu, iyadoo markaasi la diiwaan geliyey shakhsiyaad kale oo qayb ka daadinta dhiigga muwaadiniinta iyo ku xadgudubka xuquuqdooda, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasiir Fartaag oo ku saxiixnaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku eedeysay madaxweyne Axmed Madoobe inuu yahay gacan ku dhiigle, sida warbixinta ku xusan falal dembiyadii cadcad gacanta kula jiray, waxaana ay sheegtay inay ka hortagayso xadgudubyada noocaana, iyadoo sidoo kale aysan fursad sii doonin. Warkaas wuxuu ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana sidoo kale sida warbixinta ku xusan lagu sheegay in la qaadi doono tallaabooyin degdega. Dhinaca Jubbaland bal aynu eegno markaa. Kismaayo wararka aan ka helayna waxay sheegayaan dhaqdhaqaaqyada in la xoojiyey, dagaalkana inuu xoogeystay. War-saxaafadeed kulul oo ka soo baxay dhinaca Jubbaland waxaa lagu yidhi dowlad goboleedka Jubbaland waxay si kulul u cambaaranaysaa weerarkii ay kooxda Xasan Sheikh eedaysanuhu hoobiyaasha ay iyo sidoo kale hubka culus shacabka degmada Beled Xaawo ay ku garaaceen. Jubbaland waxay si adag u cambaaraynaysaa weerarkan hoobiyaasha ah ee maanta lagu qaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana falkan fuliyey ciidamo ku sugan xerada UK ee duleedka magaalada Kismaayo, waa duleedka magaalada Beled Xaawo, kuwaas oo eedaysana Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsanay xasuuq barakicinta dadka shacabka ah. Weerarkan waxaa loo adeegsaday ayaa lagu yidhi hoobiyaal laga soo tuuray xerada UK, wuxuuna si toosa ugu dhacay shacabka aan waxba galabsan, taasoo caddayn u ah qorshe gardarro ah oo si ula kaca loogu adeegsanaya dadka rayidka ah. Weerarkan bahalnimada waxaa sidoo kale ku geeriyooday laba qof oo shacab, kuwaas oo hoobiyaashu ay ugu tageen guryahooda iyagoo jooga. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo dhaawacyo soo gaaray. Ficilada noocaan waa kuwo aan la aqbali karin, isla markaana taariikhdu u galay eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud, waana mas'uuliyadda Suuriya oo Jubbaland ay ku difaacayda dhulkeeda, dadkeeda. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Gedo inay gacmaha isqabsadaan, midnimo muujiyaan, isla markaana ay ka hortagaan ficilada bahalnimada leh ee oo lagu wado dadkan, ayaa lagu yidhi war looga jawaabay warkii dowladda dhexe Soomaaliya oo ka soo baxay Jubbaland, kaasoo ku xusnaa yacni war murtiyeed ama war saxaafadeed kale oo lagu sheegay warbixintan, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Dhinaca kale, saraakiil ku sugan halkaas oynu la hadalna waxay noo xaqiijiyeen inay jiraan isbedello, isku dayo iyo tallaabooyin suurtagal ka dhigaya dagaalkan inuu sii ballaaro karo kuna fidi karo. Ciidamadu way ishor fadhiyaan weli. Wasiirkii hore amniga Janan Wuxuu xaqiijiyey in weerarka lagu qaaday xero ciidan oo ku taalla Beled Xaawo, isagoo ku eedeeya kooxa uu sheegay inay gacmaha kula jiraan, yacni inay gacmaha kula jiraan Al-Shabaab. Wuxuu xeradan UK Beled Xaawo nagu soo weeraray, ayuu yidhi, koox nabadiid ah oo gacmo Al-Shabaab ay ku jiraan. Hadalka Janan ayaa yimid xilli ciidanka Jubbaland weerar ay ku qaadeen xeradan ciidan, taasoo lagu sheegay weli in lays hor fadhiyo, dagaalkuna uu soconayo. Waaye intaas waa faahfaahinta guud ee ku saabsan labada dhinac iyo sidoo kale wararka haatan soo baxaya weeyaan. Bal markaan aynu eegno dhinaca kale, gurmadyo xooggan ayaa jiro gaara Beled Xaawo hadda, sidan xogta ku hayna weeyaan. Gurmadyadan ayaa ka kala baxay deegaano kala duwan, waxayna u badan yihiin ciidanka Jubbaland. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ciidan hadda gurmo kara oo si degdega u geli kara ma jiraan, laakiin ciidanka hadda gurmanaya 80% waa ciidanka Jubbaland sida muuqato weeyaan. Hadda dhinacyo halkaasi ku sugan waxay sheegeen meydadka inaan laga qaadin weli goobihii lagu dagaalamay oo yaallaan weli. Sidoo kale in xabadaha laga maqlayo meelo aan ka fogeyn goobihii lagu dagaalamay oo ciidanku weli ay ku dagaalamayaan. Inkastoo rasaastu ay qabowday, laakiin sida muuqata hadda isbedello iyo iskuday ayaa jira. Saraakiisha ciidanka dowladdu guulo ayay sheegteen, Jubbalandna guulo ayay sheegatay. Waxaana sidoo kale marka labada dhinac la qiimeeyo khasaaruhu sidan xogta ku hayna hadda uu yahay mid labadaba soo gaaray oo dhinac ka badbaada uusan jirin. Dadka ku dhinta dagaalkan waxaa ku jira nin lagu magacaabo Farxaan Carte. Waxaa sidoo kale dadka dhinta ku jira oo la ii sheegay nin lagu magacaabo Mawliid Yarow oo ku geeriyooday dagaalkan Beled Xaawo, nin magaalada aad looga yaqiinina ahaa. Sidoo kale dhaawacyo fara badan ayaa jira oo labada dhinacba soo kala gaaray oo weli la ii sheegay inay goobihii lagu dagaalamay aan laga yacni aysan ka fogeyn. Rasaastuna markaan iyadoo teelteel ayaa laga maqlayaa meelo aan ka fogeyn. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in weerarkan uu yahay mid mas'uuliyaddiisa uu qaadayo Axmedoobe. Dhinaca kale xogaha hadda aan helayno waxay xaqiijinayaan inay jiraan waan waan ku saabsan in arrintaas laga hortago, laakiin suurtagal maa sida la ii sheegay. Ciidamo sidoo kale la kala qabsada ayaa jira oo labada dhinac saraakiil ka mid ah militarigu waxay soo bandhigeen ciidamo ay ku sheegeen inay yihiin kuwa Jubbaland ee dagaalkan lagu qabtay. Sidoo kale ciidanka Jubbaland waxay soo bandhigeen muuqaallo kale ku sheegeen inay yihiin ciidanka dowladda oo dagaalkan lagu qabtay iyagana. Xaaladdu ma sahlana marka la qiimeeyo, waxaana la fila karaa saacad walba in dagaalku uu soo rogaal celiyo. Dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya xubnaha mucaaradku weli war rasmiya kama soo saarin. Dhinaca mucaaradkana waxaa hadda la leeyahay shirar ayaa u socda qadka suumka ah iyo shirar kale oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo marxaladaha taagan. Wararkaas iyo warar kaloo ku saabsan wixii ku soo kordha xogtan dib aan ka falaqay doonaa daawadayaal, oo waan idiin soo gudbin doonaa. Inala jooga, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed macluumaadyada muhiimka ah, wararka degdega ah iyo xogaha dabagalkaynu ku eegayno qaybtan. Soo dhawaada jaalayaal.